Waxaa maanta magaalada Muqdisho kaga dhawaaqay inuu yahay musharax xildhibaan u taagan qabashada kursiga Hob 230, musharax xildhibaan Dr Xasan Cabdi Xuseen. Xaflad ballaaran oo maanta ka dhacday Hotel Wardheere ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaal, aqoon-yahano, dhalinyaro, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshaweynta Soomaaliyeed. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay Maxamuud Dubad iyo Ibraahim Cali Maxamed.
Waxaan rabaa inaan idinku soo dhoweeyo musharax Xasan Cabdi Xuseen Xasey, oo ay tahay kursiga sumadiisu tahay 230 oo yaalla Koonfur Galbeed, Baydhabo.
Waxaan leenahay awalan musharaxa kursigiisa hadda lambarkiisa la sheegay ee hadda uu ku fadhiyo Professor Cabdiraxmaan Ibi, aniga ayaa sii caddaynaya, waa kursigaas kursigu u tartami doono. Waxaan leeyahay welcome with open hands, gacmo furan kusoo dhawaaw. Intaas waxaan u malaynayaa.
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay Suldaan Sadiiq Sheekh iyo weliba sidoo kale Maxamuud Dayib.
Doctoorka soo dhowow, soo dhowow marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad. Kursi waxaad u tartamaysaa qodxo badan ay hoos yaallaan. Kursi waxaad u tartamaysaa hal shaksi uu ku fadhiyey 20 sano. Kursi adag baad u tartamaysaa. Allah kugu fududeeyo, Allahna kugu guuleeyo, noqona qofkii hantiyo ee kursigaas. Aniga waxaan soo dhex maray sanadkan deegaanada uu reerku uu degan yahay. Deegaanada reerku waa deegaano u baahan maanta xildhibaan dowladda federaalkana kala xisaabtama, hay-adaha adduunka jooga ee Soomaaliya yaacayana kala xisaabtama, maamul goboleedyadana kula xisaabtama.
Hadda adigu xildhibaanka adu soo noqotay, musharaxa adu soo noqotay, insha Allah hadalku waxaa weeye wuu iga dhacay, waxaa weeye musharaxii baa tahay oo dhabahoo guulaystay. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan leeyahay musharax Xasanow, adigoo yar baad naga tagtay, intaa waxbaad baranaysay, digtoor baa tahay, dhinac walba mataqaanaa u daaqsan kara. Beeshan aad u timidna waa beel hadhay oo ummaddii ka hadhay oo Biyamaal ka hadhay oo Gaadsan ka hadhay oo meel cidlaa ku oodan. Sidaa darteed waxaa weeye Ilaahay baanu kaaga baryaynaa in Ilaahay kugu guuleeyo.
Geesta kalena waxaa munaasabadda ka hadlay wasiir hore, Wasiir Macalin Bare, iyo sidoo kale Jamaad oo ku hadlaysay afka haweenka kasoo qayb galay munaasabadan.
In dadkaas matalaadda la matalaaydo inay dhab noqoto, wax qabad Ilaahay baa hayo, laakiin waxaa la rabaa qofka wixii uu waxaynayo inuu daacad ka ahaado. Annaga waa ku soo dhowaynaynaa, kursigana waa kugu soo dhowaynaynaa. Wixii aad nooga baahan taho oo qabiil ana diyaar baa u nahay, soo dhowaaw. Dee faataxana lagu mara. Aniga waxaan aaminsanahay wixii Biimaal meel faatax uu ku maro in la waayinaya ma aaminsani. Biimaal ahlu qur'aan waaye, daacad waaye, xaaraan badi ma cuno. Waxaa suuragal ah intaan waxay faataxa kuugu martay inaad hesho waa 99.5% waaye.
Waxaa intaas ii weheliso, waxaan soo dhoweynayaa Xasan Xuseen, Xasan Cabdi Xuseen, oo xildhibaanka maxay ahayde la rabo inuu xildhibaannimo isku soo sharaxay oo ficilkeeda uu sameeyey. Ilaahay inuu ku guuleeyo yaan Ilaahay ka rajaynaynaa.
Ugu dambeyntiina munaasabadda waxaa ka hadlay musharax xildhibaan Dr Xasan Cabdi Xuseen, isaguna halkaasi kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan qabashada kursiga Hoob 230, sidoo kalena halkaasi kusoo bandhigay waxyaabaha uu qaban doono haddii uu ku guuleysto kursigan.
Dadkii soo abaabulay xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh ee quruxda badan ee munaasabadeedu ay ahayd in la iga codsado in aan Isu sharxo aqalka hoose ee baarlamaanka, kursiga lambarkiisu uu yahay HOP 230. Markii aan dadkii waraystay, waxa ay igu yidhaahdeen overall, macnaha gebi ahaan, waxa aan kala soo dhexbaxay wax matalaad la yidhaahda malihin inay igu yidhahdeen. Qofka bini aadankana hadduu matalaad lahayn waa nonsense ay dhahaan, waa qof jiraba ma ah haddaanba uusan matalaad lahayn. Dadku haddii aysan matalaad lahayn, wax ay qabsan karaan oo Ilaahay abuuray ma leh, kala dambayn ma laha, ismaqalna ma laha, isumana imaan karaan. Waxyaabahaas baa waxay igu dhaliyeen inaan danihii gaar ahaaneed aan lahaa aniga ama shakhsiyan ama familiyan, family ahaan, inaan go'aansado bal intii karaankayga iyo anoo Ilaahay kaashanaya inaan isku dayo dadka inaan matalo.
Maxamed Cabdiraxmaan Xasan, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.